Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaas uu ka socdo islamarkaana uu ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwadka deegaanka. Dagaalka ayaana waxa uu ka socdaa xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo macuuslada deegaanka ay weerar xoogan ay ku qaadeen xubnaha ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo isku aruursanayay dhul howd ah oo u dhow deegaanka Ceelhareeri ee gobolkaasi Hiiraan ka tirsana. Waxaa lasoo warinaya in dagaalku uu yahay mid aada u xoogan oo labada dhinacba isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana dhawaqa hubka culus laga maqlayo deegaanada ka fog halka uu dagaalka ka socdo. Wararka hordhaca ah ee laga helayo dagaalka ayaa sheegaya inuu jiro khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac soo kala gaaray labada dhinac. Hase yeeshee si rasmi ah looma ogaan karo khasaaraha intuu dhan yahay, maadaama dagaalka uu weli socdo, dhinacyaduna ay hubka culus isku adeegsanayaan. Dagaalka ka socda banaanka deegaanka Ceel Hareeri ayaa daba socda dagaal qaraar oo maalmihii lasoo dhaafay u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka isku dhinaca iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kaas oo ka dhacayay qeybo kamid a gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay khasaaro xoogan ay ku gaarsiiyeen dagaaladii u dambeeyey ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka dhacay. Waxay sheegeen in si guud kooxdu ay ugu adkaadeen, islamarkaana aysan joojin doonin ilaa ay kooxda ay ka saarayaan deegaanada maamulka Hirshabelle. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan lagu jibiyey maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.